Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo taliyaha booliska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo ahaa casho sharaf lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, saraakiisha ciidanka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayay taliyaha booliska Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlay intii kulanku socday arrimo ku saabsan dib u habeynta booliska Soomaaliya iyo kordhinta tayada booliska Puntland, iyadoo la sheegay in 2300 oo ciidan booliis ah oo ka kala imaan doona gobolada Soomaaliya tababar looga furi doono kuuliyadda tababarka booliska ee Carmo. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore.
Caawa waxaa marti qaaday, sharafna u sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli. Casharafkaas waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro kaleeto oo Puntland iyo saraakiisha Puntland ay ka mid yihiin, muxuu ahayto, Generaal Jaganov, Muxiidiin iyo Bile iyo rag kaleeto la socday. Casharafkaas waxaa la isku dhaafsaday generaalka wafdigu hogaaminayo iyo dowladda Puntland arrimaha ay u yimaadeen qaybo ka mid ah, sida hanaankii biliiska ee ka dhexayn jiray tababarada oo Carmo lagu qaban jiray oo dafac oo dhowr kooxood ka soo baxeen ilaa intii federalismka ama dowladdii Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo. Haddana arrimahaas si loo xoojiyo ayaa la wadi doonaa. Arrimaha ciidamada iyadaa laga hadlay, ciidamada meelahay tababaraha ku qaadanayaan. Awal xooga dhanka Xamar waxaa ka jiray iskuulkii Scola Bulusia, laakiin waxaa loo arkay mararkii ay xagga ka jiday shaqaaqooyinka tirada badan in Carmo ay kasoo baxaan ciidamadu. Haddana waxaa kusoo xaroon doona ciidamo badan oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban oo ilaa 2300 gaari doona, laakiin qayb qayb bay usoo geli doonaan. Arrimahaasaa laga wada hadlayay iyo xiriirka iyo kala qaadashada xagga ciidamada ku saabsan. Annaguna waa soo dhaweynaynaa taas. Muxuu ahayto, intaas ayaa arrintu ku saabsanayd, qaybaha ciidamada arrimaha ku saabsan iyo boolisigooda iyo tababaradooda. Intaasaan kaaga kuwaasna haddii waad la socotaanoo southka ayaa lagala dagaalamaya dowla iyo gobollada dhexe. Marka waxaa iska dhici karaysa mar haddii xagga lagala dagaalamo firxadkooda inay meelo kale gaaraan. Marka meelahaas yacni waa magaalooyinka kaleeto oo Soomaaliya ay degan tahay sida Puntland. Annaguna waxa weeyaan waa ka tabaabushaysanay ilaa iidankiis. Firxadkooda ma dhacayso inay dadkayaga ay ku hoos noolaadaan, dadka reer Puntlandna kuma hoos noolaan karaan.